Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa hore noogu soo socday course-keeni Research Methodology by Practice ee habka qorista buugga qalinjibinta jaamacadda heerarkeeda kala duwan. Markana waxaan ka hadli doonaa waxa loo yaqaano preliminary pageska, inaan buuggeenii markaa chapter 1-kii dhammaynay, 2-gii dhammaynay, 3-gii dhammaynay, reference soo samaynay, questionnaire soo samaynay ayaa jirta. Marka waxaan u baahanaa marka inaan isu geyno, I mean, buugga isku kayan geysan yahay, inaan markaa u samayno wax la yihahdo pageka hordhacayaasha iyo sidoo kale questionnaire-kana aan gadaal kaga darno. Okay, so marka aan furo marka ugu horeyso proposalkeena. Proposalkeena saad arkaysidba wuxuu ka kooban yahay wax loo yaqaano ilaa iyo referencega, macnihi waa saddexdii chapter iyo referencega. Intaa kadib marka waxaan ku samayn doonaa halkan pageka hordhacayaasha la yihahdo oo ay kamid yihiin cover pageka, pageka supervisorka, pageka ardaygu saxiixi lahaa, pageka mahadcelinta, table of contentiga iyo mataqaana waxa la yidhahdo number, inaan page aan u yeelno oo markaa page number abuurno anagoo break ku sameynayna haddii la yidhahdo. Sidoo kale gadaalna kasoo raacino mataqaana questionnaire-keena sidaa uu ku noqdo full proposal. Okay, waxaan ka bilaaba marka coverkii inaan soo gashto. Waxaan ku qasbanaa inaan doonto waxa loo yaqaano pages sample oo aan leenahay ayaa jira. Marka kuwa ayaan dooranaya. Preliminary pages waa kuwan. Okay, jaamacad walbana marka ama mataqaana halka aad ka samaynayso institutionka studyga wuxuu leeyahay cover page ayaa ku siinayo. Sidoo kale waxay ku siinayaan professorka ama supervisorka saxiixiisa halkii pagekii aad markaa u diyaarin lahayd, approval pageka, pageka ardada, pageka mahadcelinta. Okay, hadday ku siinin xataa adaa samaysan kartid, wax weyn maaha. Halkaan imanaya marka waxaan samaynayaa pageka chapter 1 ayaan hortiisa dhigaa dhammaantood. Markaan dhigo, okay, waxaan kasoo bilaabaa cover pageka. Sida caadiga cover pageka waxaa ugu horeeya kaba soo qabo logoda jaamacadda oo kale iyo wax lamid ah hadaad heli karto. Waxaase waajib ah topicga in halkaa kusoo muujiso. Pageka cover pagekana waa inuu ahaadaa 14 plus capital, waa inuu ahaadaa markaa qoraalkiisa sidii maaragtahay heading oo kale, laakiin heading lagama dhigayo, asoo normal ah ayaa markaa astaamahaas loo saxaaya. So marka labaad waxaa ku qoraysaa candidateska ama asxaabta markaa qalin jebinayso magacyadooda, ID-yadooda. Hadalkan sida caadiga ah jaamacaddu wuu u qoran yahay. Okay, xaruntana sidaan oo kale u qoran, laakiin research proposal ayaa laga rabaa, ma aha waxaa la yidhahdo thesis maaha. Okay, supervisorka ayaa halkan loogu bandhigan annaga, laakiin sida caadiga ah cover page kuma jiro. Halkaana waxaa ku qoranaysaa bisha daabacadda aad samaynaysid, 2022 ayaad leedahay. Pageka labaad waa supervisors page ama approval page ayaa loo yaqaanaa. Approval pageka sida caadiga sidoo kale jaamacadda ayaa diyaarisa oo halkaa ugu jiraa guideline ku jiraa, waa kasoo qaadanaya oo keliya. Haddii kalena sida kan kayga waa qaadan kartaa. Maxaa ku qoran halkan? Macallinku wuxuu dhihi lahaa ama supervisorka. Okay, so kama soo qabo waan akhriyey thesiskan, maya, waa akhriyey proposalkan ii dheh, macnihii sampleka wuxuu ahaa thesis. Okay, ugu dambaystii wuxuu kuu ogolaanayaa hadal marka uu kugu ogolaanaya inaad banner ku gudubto ayuu markaa qoraya, aad u diyaarinaya, dibna wuu kuu saxiixaya hadhowta daabacadda kadib. Sidoo kale waxaa jira page kaloo la yihahdo students declaration page ama declaration pagena waa la yihahdaa. Sidoo kale marka qaar waxaa jirta approvalka in loo yaqaano declaration A, kanna loo yaqaano studentigu saxiixa declaration B. So marka annaga waxaa iska leenahay student declaration. Meesha marka maxaa ku cad? Ardaygu meesha ku sheegaya waa inuu studygan asagu uu sameeyey ama iyagu ay sameeyeen. Okay, topican kan ah maxaa kaga cad meesha inuu yahay mid annagu sameynay markii laga tago wax loo yaqaano in inta aan referencega leh. Sidoo kale proposalkan maxaan leenahay? Meel degree kale oo laga aqbalay ma jirto, ama marka hadda qof kale oo nala wada oo jaamacad kala dhigtay ma jiro macnaha. Okay, studentiga magacyadooda halkaa ku qoranaysaa si hadhowti markii la daabacay u saxiixaan. Pagekana waxaa ku qoran acknowledgementiga for me. Qaybta koowaad Ilaah subxaana wa tacaala u mahad celiyey. Marka labaad waxaan u mahad celiyey waxa loo yaqaano waalidiinta. Marka saddexaad supervisorka magaciisa unbaa ku qoranaysaa. Marka xigto waxaad u mahad celinaysaa, kama soo qabo, ardadii aad classmateska ayadeen oo kula shaqeeyey ama ku dhiirigeli jiray. Sidoo kale marka shanaad waxaad u mahad celinaysaa macallimiinta. Okay, marka ugu dambeysana jaamacadda u mahad celinaysaa ama xarunta. Intaa kadib waxaan sameynayaa wax la yidhahdo, sorry, waxaan sameynayaa wax loo yaqaano coverkii iyo waan soo booday table of contentigii, page numberkii. Okay, waxaan hormarinayaa marka inaan sameeyo waxa loo yaqaano Table of contentiga. Okay, table of contentiga horumarsanaya. Waxaan sameynaa chapter one korkiisa ayaan geysanaa calaamadda. Okay, si automatic ayaan usoo gashanaya. Waxaan aadaa reference si aan table of content usoo gashto as auto click ah. Weliba reference markaan ku dhufto, table of content ayaan kusii dhufanayaa. Inaan arkaysaan aan filayaa. Deetana styleadan kala duwan midkaa doonto dooro. Kan labaad oo kalaan dooranayaa. Then muxuu iisoo geliyey table of contentigayga oo dhammaystiran, sidaad arkaysaanba, laga soo bilaabo pageka hadda aan abuurayay ilaa iyo laga tagaayo reference oo haddaan click siiyo uu toos ii geynayo. Ma arkaysaa? Waa pagekii ugu dambeeya toos ii geynaya. Halkan gadaalana waxaan kusoo dari doonaa questionnaire-kayga. Kasii soco. Intaa kadib waxaan ku darayaa page numberka ayaan abuurayaa. Page numberka, sidaad ogtihiinba, waxaa u baahan tahay chapter one qaybaha ka koreeya waa hordhacayaala la yihahdaa. Pagekaas waa inuu ahaadaa tiradooda Roman. Wixii chapter one ka hooseeyana waa inuu noqdaa maxay? Waxa loo yaqaano tiro caadi ah. Si taas ay u dhacda marka, waxaa u baahan tahay marka koowaad page number toosaa soo gashane. Marka labaad break ayaa samaynaya adoo pagekan chapter one ka ah ka bilaabato jibinaya. Marka saddexaadna waxaa samaynaysaa qaybta hoose inaad tiraa tirada kow ka bilow, qaybta sarena aad tiraahdo formatka Roman igu bedel. Kow, insert aan tegayaa, page number saan kusoo gashto, page number aan ku dhufanayaa. Bottomka haddaad doonto waraaqada inaad kor kasoo muujisa aad rabtid, adiga laa waa, laakiin bottom aan rabaa aniga. Left iyo right iyo wuxuu ogolaanaa center. Centerkaan dooranaya. Center markaan doorto, maxaa arkaysaan? Page numberkii wuu iisoo galay. Laga bilaabo pageka koowaad laga soo bilaabo ilaa iyo pageka ugu dambeeyo ee aan filaayo inuu yahay 28aad, way iisoo wada galeen. Intaas markay iisoo galaan, sidaad ogtahaba, waxaan u baahan nahay chapter one inuu kow ka bilowdo, laakiin tiradii horaa socota. Waxaan samaynaa marka calaamadda halkaa dhiganayaa si aan break u sameeyo. Breaka markaan sameynaya, layout baa tegay ama page layout, breaks ayaa kasii dhufanaysaa, kadibna next page aan ku dhufanaysaa. Next page markaan ku dhufato, breakii ugu dhacay, laakiin tiradii still sideeday kusii socotaa. Formatka waxaa u bedelaysaa marka, waxaad tegaysaa formatka adoo tagayo page number ama insert page number, kadibna format. Halkan hoose tiradii waa sax, numbers waaye, laakiin meesha waxaa ku qoran "continue from previous section" inay ku doorantaa laga yaabaa. Start at one dheh ayaad leedahay. So data halkan lixay ahayd, laakiin hoos maxay ahayd? Toddoba. Kow kaaga bilaabaa. Yes, sidaas weysaan rabaa. Sidoo kale pageka kore mid kamid a ayaa tegaysaa, meel uun kamid a macnaha, si markaa aad u bedesho formatkiisoo Roman uga dhigto. Insert page number, kadibna maxaa leedahay? Format, Romanka ayaad u guuraysaa. Marka tirada caadiga ka wareeg, halkaana continue ayaa ka dhigaysaa, macnihii start at one uma baahan. Okay, haddaad tirada dhibaato ma keenayso. Halkan xisaabti kore maxay saas ku noqotay marka? Romans kow laga soo bilaabo ilaa lix, toddobana maxay ka bilaabanaysaa? Tiro cusub oo kow ah. Okay, labadaas tiro kala duwan ayuu ii tirinayaa. Sidoo kale waxaa ii dhiman pageka cover pageka. Sida caadiga ah in number kasoo muuqda lama ogolo, okay, ama lama rabo sida caadiga ah, laakiin pagekan xigo ayadoo sidaas ay tahay kow inuu ka bilowdo lama rabo. Waa in kan koowaad la xisaabiyo iyadoo markaa numberkana la qarinayo. Maxaa sameynaa marka? Dad qaar waxay sameeyaan shape haddaan iska saartaan, waa dadaal, it's okay, waa waxa weeye waa farsamo. Laakiin maxaa sameynaynaa? Click click ayaan leenahay, kadibna halkaan ay ku qoran tahay different first page, qaybtan optionska ayaan different first page ku dooranayaa. Markaan doorto, automatic page numberkeygii wuu qarsoomay. Okay, halka uu kan labaadna laba kasii bilaabayo. Waxaan filaa intaas inay clear tahay. Intaa kadib waxaan sameynayaa proposalkayga waxaa ka dhiman waxa loo yaqaano questionnaire-kii. Questionnaire-ka markaa isagana waxaan sameynayaa new page aan tagayaa, waan kusoo darsanaya haddii la goynayo. Halkan mujeeda, enter dheh, enter. Halkaana waxaan soo dhigayaa marka questionnaire-keyga. Questionnaire-ka hore usoo sameynay waa soo furaaya, waa soo qaadan doonaa. Okay, Control A iisoo dheh, iisoo koobiyey. Kolley horaan usoo sameynay, waa noo nadiif. Waxaan tegayaa marka halakan proposalka, halkaan dhiganaya. Halkan markaan dhigo marka waxaan u baahanayaa table of contentigaan imaanayaa. Okay, inaan update galeen ku qasbanaa, sababtoo ah kama soo muuqanayo questionnaire-keygu. Marka waan ku qasbanaya inaan idhahdo halkan ta imaado. Sidoo kale waxaa kaloo qaldan Romankii nambaradii kuma tirinayo pageskan hore. So saas darteed maxaan ku qasbanahay in halkan ay ku qoranta update table aan ku dhufto, kadibna update entire table yidhahdo, okay aan yidhahdo. Hadda nambaradii kore maxay isu bedeleen? Fiiri, Romans chapter one laga bilaabana kow, sa arkaysid. Hadda nadiif waa isku aadan tahay. Gadaalna maxaa noo soo galaya? Fiiriya, questionnaire noo soo galaayo. So fantastic. Maxaan samaynaa marka? Okay, chapter one-na page ku xiga ayuu inoo yahay. Waxaan filayaa marka intaas inay clear tahay. Okay, weliba page breakna wuu noo shaqeeyey ama wuu noo ah marka hore noo saxnaa. Okay, so marka waxaan filayaa intaas inay clear tahay. Halkaa waxaa ku baxayo marka proposalkeenii. Proposalka sida caadiga marka pagekaas raacayaasha ah Table of contentiga iyo markaa chapter 1, 2, 3 iyo referencega iyo questionnaireka iyo inaad page numberkii u yeesho adoo beriigii samaynayo. Intaa unbaa lagaa rabaa. Wax kale oo aad u baahan tahay haba yaraatee ma jirto. Then proposalkaada waa difaacan kartaa, slideka unbaa diyaarsanaysaa. Arrinta slideka la xiriirtana qaybaha ugu dambeeya ayaa insha Allahu tacaala ka daawan doonaa markaan thesiska samaynayno. Proposalkuna kaabu ayuu la mid yahay. Waxaan rajaynayaa in wax walba clear yihiin, si qurux badanna kuugu socdaan. Haddii muuqaalada qaar aad soo mooda, isku day inaad dib ugu laabato, soo update garayso. Waxaan ku leeyahay asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.